Cali Wajiis meel kastoo qashinkaas iska dhacay. Waa ninkii 91-dii Stadium Muqdisho meel publica ka yiri. Hadda ka hor waad iga wareysata arrintaa, meel publica waatuu ka yiri xoolaha Daarood iyo gabadhaha Daarood in la qanimaysto waa bannaan tahay. Ninka maanta marka dad wax ka sheegay horta waa ninkii shala saas u hadlay.
Yaa caddaynaya inuu sidaas yiri?
Taas waa caddayn, cid walba anaa kuu caddayn, haddaba anaa kuu caddaynaya. Anigu waxaana Yuusuf Hoshe dadka kama sheego.
Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha lahow. Sidaad la socotaan, nidaamka federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale wajahaya khatar xoog leh, iyadoo dowladda federaalku ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagu wajahayo dowlad goboleedyada. Hadda oo ay ugu dambayso Puntland ayaa si kulul madaxweynaheedu wuxuu sheegay in dowladdii federaalka ahayd ee hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh uu weerar qaawan kusoo qaaday nidaamkii federaalka. Waa sida uu warka u dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay magaalada Qardho. Haddaba waxaan eegi doonaa walaaca arrintaasi ku saabsan, falcelin kala duwan oo ka dhalatay hadallo hawada laisu mariyey oo ku saabsan nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ma federaal ayay u baahan tahay mise waxay u baahan tahay dowlad leh awood dhexe oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho? Arrimahaas waxaan isla falanqayn doonaa xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ku sugan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, oo horeyna u ahaa xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya baarlamaankii sagaalaad ee hore. Cabdi Barre, soo dhow, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Maxay ka dhigan tahay muranka ku saabsan federaalka ee xilligan ka dhex jira dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyadii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Yuusuf, waa mahadsan tahay inaan maanta kugu soo booqday xaafiiskaagan quruxda badan. Runtii aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo dadka xoogaa ka cudur daaranayaa, xabeeb yar baa igu jirto, xoogaa hargab baa baryaha igu dhacay. Marka xabeebtaasna haddii codkaygu si yahay waxaan rabaa inaan ka cudur daarto. Yuusufow, waa run in federaalkii lagu soo duulay. Sida aad la socotid, Soomaaliya 91-dii burbur dhibaato badan oo Soomaali kala irdheeyey baa ka dhacay. Waxaasna keenay waxay ahayd dowlad dhexe oo meel laga maamulahayey. Taasaa marka waxay keentay dee burburkii 15 sano in dib loo fariistay wax badan sidii Soomaali la isugu keeni lahaa, sidii maaragtay dowlad loo dhisi lahaa. Taasaa marka waxay kaliftay in la sameeyey dastuur ku meel gaara 2012-kii oo halkaa dowladdan uga baxday ku meel gaarkii. Xal marka waxaa la biday see Soomaali isugu imaan kartaa, la isku aamini karaa. Federaal bay noqotay. Adduunka wadamada federaalkuna say u horumareen waad aragtay. Marka ninka maanta le federaalkii baan burburinahayaa oo jeebkayga waxaan kala soo baxaya, waa nin riyoonahaya oo caqligiisu ka liito, xayawaanka ka liito ninka saa u dhaqmayo.
Waa gartay. Hadallada la isweydaarsaday waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland ayaa u jawaabay Sheekh Cali Wajiis oo uu sheegay inuu ka mid yahay la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay salka ku haysaa doodda Puntland?
Horta anigu Sheekh Cali Wajiis uma aqaane. Maalin dhaweytaa nin wadaaduhu ka hadlo wuxuu yidhi shay muxuu ahaa najaas Cali Wajiis buu yidhi maalin dhaweyta wadaad yidhi. Runtii wadaadkaas nin yaqaanuu ahaa. Horta qofku hadduu iimaan la'yahay oo iimaanku ka tago oo uusan diinna ku dhaqmin, diintana suu doonto u fasiranayo, wuxuu ka liitaa biisadda calaqa loo tuuro iyo eyga calaqa loo tuuro baa horta Cali Wajiis ka liitaa. Hadduu diin sheeganayo wax arkay kuma hadleen. Marka hadalka madaxweyne Deni sheegay waa run, waa runtii waan dhegeystay hadalkiisa. Waa in federaalkii la burbursho, in Soomaaliya dagaal horna laga abuuro. Waxaa Cali Wajiis ku hadlahayana wax keligiis ku jira maahane, waa asaga iyo Fiqi iyo kooxda ku hareeraysan baa waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya laga dhigo gelgelin laga dhigo, in Soomaaliya aan dowladu ka dhalan, in koox yaroo maaragtay burjuwaasiyiinuhu ay dalka qabsadaan. Marka meeshii maanta laga shaqayn lahaa nabadda iyo horumarinta iyo sukeynta laga shaqayn lahaa, dalkii waxaa gacanta ku dhigay koox burburkii ku caqligaystay, maskaxdooda kusoo caanbaxday, isbaarooyin u ooli jiray. Wixii baa marka dalka waxay u haystaanba dowladnimadiiba isbaarayba u dhigteenba. Meel nabada ma arki karaan. Khaasatan ninka la yihahdo Xasan, waa aan u baxshay magaca la yihahdo Xasan Ciil Qabe iyo Xasan Dalduley, dadku ay la yaabi jireen. Marka dad wada ciishaysan oo meelay ka ciisayshay iyo cid ciishay aan la aqoon baa dowladnimadii gacanta ku dhigay. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inay meel xun ku dambayn doonaan, kooxahaas ku dambayn doonaan.
Waxaa aad loo dhaliilay wadaadkan oo la sheegay inuu la taliya u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Aniguma hube. Maxaa Cali Wajiis ku dheeraya oo Puntland iyo siyaasiyiinteedu ay sida weyn uga soo horjeedaan?
Horta hore aan kuu sheeg, waxaana qofku hadduu iimaan kala yahay oo calaq loo tuuro sida eega iyo bisada calaq loo tuuro, maxishoodu noqonaya. Cali Wajiis wuxuu aaminsan yahay madaxweyne kastoo inuu saas maaragtay nacamlo ugu noqdo calaqa loo tuuro. Wuxuu dadka ku aflagaadeynayo iyo wuxuu leeyahay dhiig ha la daadiyo oo meel kasta la taagan yahay oo isleeyahay. Aad ogeedeen Koonfur Galbeed wixii ka dhacay iyo duulaankii lagu qaaday Inuu miidiyaha la soo istaago yiri xiidkii kooba haddaanu siibni. Wuxuu raalli ka yahay marka dhiig daadanayo, marka raalli ka yahay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajona saanuu ku ahaa, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dartiisu masaajidka uga go'ay, oo markii qofka mas-uulka uu yahay madaxweyne hoo hadal, dee madaxweynuhu hadduusan xishoonayn sida Xasan Sheekh buu wuxuu doona isaga hadlaya. Marka Cali Wajiis waxaa ka hadal siinaya oo heerka u gaaray oo noloshiisii iyo irsaaqadiisa uu siista waa $5,000 oo Xasan siiyo. 5,000 si aan looga sii badiyo baa marka wuxuu sameynayaa inuu dulmiga Xasan wado iyo dulmiga dalka lagu wado iyo burburka horta inuu ka hadlo. Cali Wajiis hadduu wadaad sheeganayo run yahay, deegaanadii uu ka soo jeeday oo Shabeellada Dhexe ahaa, ka bilow Daadaga markaad dhaaftid, muxuu ahaa Caliyaalo markaad dhaaftid, ilaa Jowhar ilaa Xeeb, intii deegaankiisu deganaa Shabaab baa haysta oo la wareegay. Hal maalin kamuusan hadlin, hal maalin kama uu hadli karo. Burburka iyo dhibaatada iyo dulinimada Xasan dalka ku wada kamuusan hadlin. Dadka la barakicinayo iyo guryaha cagafka la marinayo iyo masaajida Xasan cagafka marinayo hal maalin kamuusan hadlin. Maxaa yeelay hadduu ka hadlo dhinacna wuu ka baqayaa, wuxuu isleeyahay madaxa lagu jebinayaa. Dhinacna wuxuu isleeyahay haddaada dulinimada iyo cadaalad darrada Xasan aada ku raacin, waxaa lagaa jaranhayaa xoogaaga 5,000 baa uu hoteelka ku degaya lagaa jaranhayaa. Marka asaga wax dantiisu waa intaas. Wuxuu aaminsan yahay madaxweyne kastoo yimaado inuu dhataqle u noqdo oo nacamle u noqdo. Maxaa yeelay qofku hadduusan nolol haysan oo uusan baahi ku soo koray, dee waxaa loo adeegsanayaa sidii eegaas iyo biisadda. Marka Cali Wajiis, adeer Yuusuf, kama duwana calaqaas biisadda iyo eega loo tuuro oo kale kama duwana. Marka kaas anigu intaasaan ku masali.
Waa gartay. Doodda la xiriirta xildhibaan horaad ahayd, baarlamaanka aad ku jirtay, sharci dejin baad soo ahayd, in loo arko federaalka inuu caqabad ku yahay nidaamkii dowladnimada uu dalkii kala qaybiyey, ma la isdhihi karaa wax la qarin kara maaha oo dadkii uu kala qoqobay?
Maya, taas waxaa aaminsan inta isbaarada kusoo kortay, inta aan dowladnimo rabin, inta aan rabin sharci inay ku dhaqmaan. Adduunku waa federaal, federaalkana waxaa laga rabaa inuu hago sharciga. Dadka diidan marka federaalku inuu hirgala diidan waa dad aan federaal rabin oo raba waddanka inay keenaan raashin dhacay keenaan, cunto dhacday inay keenaan, waxay doonaan dalka ku sameeyaan, dalkii ay iibsadaan, maraakiib fara badan kusoo farraqaan oo ayagu dantoodii ka fiirsanaya. Laakiin federaal markii dalku yahay, dalku waa xadidan yahay. Xadidaasna waxaa keenaya inaan sharciga iyo shuruucii dalka aan lagu cayaarin. Marka dhibka ugu weyn waxa weeye madaxweynaha imaanaya oo kitaabkii Ilaahay inta ku dhaartay oo gacanta saaray ku dhaartay baa wuxuu isu bedelayaa inuu ka shaqeeyo dantiisii. Adduunkana dee waxa lagu kala dambeeya, Yuusufa, waa sharciga. Sharcigaad ku dhaaratay haddaad beel aad gees martid, waddanku fawdu noqonayaa. Ilaalinta sharcina madaxweynaha laga rabaa. Madaxweynihii marka meesha yimaada hadduu leeyahay dastuur ku dhaqmi mahaya, maskaxdaydan ku dhaqmahayaa, hadda adeer gurigu is leeyahay meeshu maahan. Adduunkana federaalka waa wax lagu kala badbaado. Soomaaliya waqtigan dowlad dhexe iyo magaciisa maqan, maxaa yeelay burburkii waa weli taagan, si fiican looma heshiin, dib u heshiisiin lama samaynin, dastuur rasmiya oo Soomaali leedahay lama samaynin, dadkii lama nabadayn. Dhibaatada ugu weyn oo maanta Xasan dalka ku sameeyo aan laga soo kaban karinna waxaa weeye mid baadiye jooga iyo mid tuulo jooga iyo mid magaalo jooga Xasan hubkiibu gacanta u geliyey. Dhibka ugu weyn marka waa midaas. Marka waxaan u arkaa dadka maantay federaalka diidan inay yihiin dad dowlad diidan, dad horumar diidan, raba dantooda keliya inay ka shaqaystaan oo iimaan darra qaaday. Marka iimaanka waxaan leeyahay raggaas, war iimaanka Rabbi inta idinku sugo, waxaad ku dhaarateen dalkan ha kala fogeynina. Qafqafta iyo aad ordaysaan sidii kadabjiirka hadda meel aad u ordaysaan, burbur iyo dhibaato waxayn ma keeni mayso, horumarna ku gaari mayso. Qof aad maamul aad weerartay iyo qofaad si xun ula hadashay horumar idiin keeni mayso. Marka dhibaatada ugu weyn waxaa weeye waa hoggaan xumada dalka ku habsata waxa maanta haysata.
Waa gartay. Arrinta federaalkan kusii soconayaaye, dowladdu dhowaan waxay la wareegtay Koonfur Galbeed. Ma loo fasiran karaa arrintaas inay cabsi ku abuurtay madaxweynaha Puntland iyo dowlad goboleedyada kale ee soo haray?
Maya, kuma abuureyso. Wax ay u dhimaysa Xasan asagaa un aakhare isu dirahaya. Xasan asagaa mucaaradnimo isugu filan. Xasan asagaa bahadilnimo isugu filan. Xasan hadduu caqli leeyahay wuxuu dhegaysan lahaa 2020, 2021 iyo 2022-ka horraanteedii wuxuu ku hadli jiray buu hadduu caqli leeyahay dhegaysan lahaa ama damiir leeyahay. Marka qofku hadduusan damiir lahayn, waxaad ka ogaanaysaa markuu bannaanka taagan yahay shaatigu inta soo xirto wax qurux badan sheegayo, balaayo iska dhigaa.
Wixii shalay uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku eedeynayey oo uu meel kasta la taagnaa oo uus gaaray heer uus yidhaahdo 15 cashaa u hartay, ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naag inta furay naagtii ka sanaystay, ninka heerkaa la soo istaagayba horta Xasan ahaa. Wixii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeynayey wax ka xun oo ka khatarsan oo dalkan lagu kala diray buu Xasan samaynaya. Marka qabsashadan Baydhabo waa duulaan qabaa'il lagu duulay. Kow, waa duulaan lagu duulay dhul nabada. Bal intaad aragteenoo ciidamo iyo dabaabaad halkaa ku socda, adeer muu deeganaysa ku xoreeyo, masaajidka Caliguud ku xoreeyo, muu Jawhar iyo Balcad inta ku dhexaysa muu ku xoreeyo, muu ku xoreeyo Jawhar iyo Buulo Berde inta ku xoreysa muu ku xoreeyo, tuulooyinkiisii oo dhanna Shabaab baa haysta muu ku xoreeyo. Halkaasaad ka garanaysaa Xasan inuusan u soo jeedin inuu cadow la dagaalamee. Xasan waxaan la tusin oo jirkiisa iyo maskaxiisa ku jirta meel nabada ma arki karo. Ilaahay wuxuu ku salladay nabad, habeenkii hadduusan dhiig daadin ma uu seexdo. Marka duulaanka Baydhabo lagu qaaday waxaa weeye waa wax Xasan taariikhda ka sheekayn doono, waa wax keeni doona burbur sokeeye keeni doona, waa wax dagaalka u celin Soomaaliya u celin doona dagaal ahli inuu dib uga dhaco. Ninna nin xoog kuma haysan karo. Sharcigii qofka hadduu jabiyey, hadday nina sharci kama xoog badna, qabiilna qabiil meel kuma duuli karo. Marka taas waxay ka lamid tahay masiibada qooqan. Anugu masiibo qooqan baan usoo baxshay 2022-kii 15-kii May, masiibo qooqan Ilaahay inuu dalkan usoo diray anigu maaragtay aan ku macneeyey.
Waa gartay. Qodobkan ku saabsan Koonfur Galbeed dib baan ku laabanayaa. Hadda ka hor maraad ka hadlaysa arrinta Sheekh Cali Wajiis baad ku micnaysay inuu qabiil gaara neceb yahay. Maxaad ula jeedaa eedeyntaas, xildhibaan?
Waa run, ninkaanu markaan toos afka ugu dhifto, asaga iyo Xasan Sheikh nacaybka ku jira saddex weeye ugu daran meesha. Waa asaga, Cali Wajiis iyo ninka la yihahdo Xasan Sheikh iyo ninka la yihahdo ninkan loo baxshay Fiqi Xuub Caaro loo baxshay. Saddexdaas ba waxaa ku jirta dhiigooda, waxaa ku jirta nacayb la yidhaahdo Daarood baa ku jira. Kuma qabaa'ilka kale kuma jira ay kasoo jeedaan. Waa saddex yani dhiigooda intaa ka samaysan. Maxaa yeelay waxay ku soo koreen nolol xun bay ku soo koreen. Hadday marka noloshan ka baxaan oo dowlad Soomaaliya waxay leeyihiin nin Daaroodu hadduu yimaado 100 qof bay kula sheekaysteen. Cali Wajiisku wuxuu yidhi haddaan aana hadda waxaan ka hortegin, haddaana Puntland iyo Jubbaland aanaa ka hortegin, haddaana Koonfur Galbeedna aanaa ka hortegin, berri ka maalin hadday yimaadaan madax kale oo aan maaragtay beesha Hawiye ahayn, hadday berri yimaadaan noloshaan ma helayno. Marka waa inaynu madaxweyne Xasan ku taageerno dulmigan iyo burburkan uu wado. Marka qofku hadduu lafihiisa nacayb kaga jiro oo nacayb maskaxdu kaga jirto, horta horumar ma gaarahayo. Marka Fiqi oo waa tii la baxshay Fiqi Xuub Caaro, aniguna ninkan Xasan waa taan u bixiyey, dad badan baa ila yaabi jiray Xasan Ciil Qaba iyo Xasan Dalduleeye. Marka dad yacni nacaybkaasu ku fogaaday iyo cid ku neceb nimankaa ma arag. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay beelaha ay kasoo kala jeedaan waa dad Soomaali jecel, waa dad nimankaas waxay ku dhaqmaan aan raalli ka ahayn weeye. Laakiin saddex masiiba ku dhacday oo cuqdadaysan oo cuqdadu lafaha ka gashay baa horta dalkii garwadeenka ah. Waad ogeydeen hadda ka hor wareysi aan baxshay 2022-kii oo aan ka hadlay Cali Wajiis. Haddii Cali Wajiis adeer nimaan aqoon baa wadaad ku sheega, nimaan aqoon baa soo dhaweysta. Qofku hadduu iimaanka leeyahay wuxuu doono isaga dhacaya. Bahalkan diqsiga cunto haddaad meel sonkor iyo shaah macaan aad meel fariisidid, diqsiga iyo bahashan maaragtay shiinida baranbarada waa isaga dhacaya. Cali Wajiis meel kastoo qashinkaas iska dhacay. Waa ninkii 91-dii Stadium Muqdisho meel publica ka yiri. Hadda ka hor waad iga wareysata arrintaa, meel publica waatuu ka yiri xoolaha Daarood iyo gabadhaha Daarood in la qanimaysto waa bannaan tahay. Ninka maanta marka dad wax ka sheega horta waa ninka shala saas u hadlay.
Yaa caddaynaya inuu sidaas yiri?
Taas waa caddayn, cid walba anaa ku caddayn, haddaba anaa ku caddaynaya. Anigu waxaana Yusuf Hoshe dadka kama sheego.
Ha, laakiin dadkana daawanaya.
Laakiin Laakiin kale waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah nin ku hadlahaya culummada Soomaaliyeed magacoodii oo meel kasta la taagan oo guddiga culummada Soomaaliyeed baan ka tirsanaha la taagan oo dhaqan xumadaa ku dhaqmahaya oo ku hadlahaya in meel dad Soomaaliyeed la baaba'sho lagu duulo ku hadlahaya, haddana culummadii Soomaaliyeed ayna u jawaabayn oo ayna odhanayn wardiintu ma qabto farqalada aad ka sheekeynaysid, wardiintu waa nasteexo, wardiintu waa nabad, wardiintu uma baahna maaragta inay nin u nacamlayso, wardiintu uma baahna inay tiraahdo gobol hebel ha lagu duulo. Wadaad leh ilaah hadda waa la la'yahay.
Markuu dhahayay goorma ahayd hadalkaas?
Hadduuba yidhaahdaa, hadduu ku hadlay shalay muxuu ku hadlay Baydhabo, muxuu kaga hadlayay?
Maya, Hadalkan ku saabsan, maadaama eedeyn culus ay tahay, waxaan rabnaa inaan dadka u caddayno si waxaan ku sheekaysanayna ay u muuqdaan wax runa.
Aad iyo aad. Nacam.
Goormuu hadalkan yidhi? Yaa joogay? Maxaa ku caddaynaysaa?
Hadalkee weeye?
Hadalka aad leedahay reerkaas waa noo bannaan yahay wuxuu.
Adeer, waa qof maanta dadka 91-dii joogay oo xilligaa taagnaa magaaladana waa joogaan, meel kastana waa joogaan, iyaga baa ku caddaynayaba. Kii hore aan waraystay boqolaal qof baa isoo wacday oo yidhi: "Cabdibarow, ma xoogaal baad ahayd mise waa laguu sheega?" Maya, dadkii xoogaalka ahaa. Laba nin waxay yidhahdeen: "Qoodha iyo xerada markhaati waxaan ka nahay, annagaa goobjoog ka ahayn inuu Cali Wajiis hadalkaa maalintaa yidhi. Annaga 91-dii annagaa goobjoog ka ahayn, markhaati ka ahayn." Marka sideeda adeer, waxaan jirin lama sheego. Cali Wajiisna waa ogyahay inuu ereygaas yidhi, waa ogyahay, wax qarsoon ma ahan. Marka ninka heerkaa cuqdadu gaartay baa wuxuu leeyahay maantay Xasan baan la taliyo u ahay. Xasanna sidiisa inta xun buu soo urursadaa. Xasan dad wanaagsan oo talo wanaagsan siiya oo yidhahda waxaana khaldan kuma hareeraysan ma ag joogaan. Wuxuu ka helaa inta dhibaataysan qofkii u sheega. Maantay Xasan haddaad hor fariisato tiraad "Madaxweyne, waxaana waa khaldan yihiin," afkii reebel baad ku hadlaysaa buu ku odhanaya. Wanaag ma arki karo uus Xasan. Waa markaan dee magacyada u bixinayo Xasan Ciil Qabe iyo Xasan Dalduleeye, markaan u bixinayo dee dad badan baa ila yaabahayey. Marka adeer, waxaa weeye dadka noocaasa weeye waxa ummadda qasahaya. Culummada Soomaaliyeed oo sharaftana waxaan leeyahay, warkan magaciina dilahaya oo sharaftiina hadlaynahaya iska qabta. Haddaydan iska qaban, waxaa laydiin arkahayaa dullinimada Cali Wajiis ku dhaqmahayo inaad iska qabataan. Waa ninkii aad ogeydeen meel babirka inta qabuurihii istaagay yiri waa bannaan tahay diintu in qabuuraha madaxweynaha u baahan in dadka la faago. Sida aad ogtihiinna dadka bini'aadanka ah oo islaamka ah oo Ilaahay abuuray waxa ugu xarimsan oo ugu qiimo badan waa bini'aadanka. Qofka bini'aadanka ah oo muslimka ah markuu dhintana ducuu nooga mudan yahay, iska da in lasoo faagay. Marka ninkii qabuurihii inta tegey, asaga iyo nin la yidhaahdo Sheekh Bashiir, qabuuraha ay yidhaahdeen waa bannaan tahay, madaxweynaha u baahan, dowladda u baahan, horta cidda wadaad ku sheegtaa ka gardaran. Kaasoo kalena waxaa muuqan in sida maaragtay eygu meel hadduu kaa taabto 7 jeeraa la iska dhaqaa. Cali Wajiis in la iska fogeeyo oo wadaadadu iska fogeeyaan, sida eygaas markay meel kaa taabto, qoyaan uu kaa taabto 7 jeer la iska dhaqo, in Cali Wajiis toddobadaas la iska xaaramay oo la iska fogeeyo istaahilaa.
Dowladdu ayada hadda tallaabo ka qaaday Koonfur Galbeed oo la bedelay madaxweynihii maamulka uu iscasilay, lagu qasbay sida muuqata, dalka dibaddiisana uu aaday. Gudoomiyihii baarlamaanka hadda ku sugan, ra-iisul wasaarihina wuxuu meesha u magacaabay ku-xigeenkiisii oo uu ka dhigay hogaamiye ku meel gaara. Maxaa Koonfur Galbeed laga filan karaa?
Horta sharci darro weeye in Koonfur Galbeed lagu dulo, waa sharci darro. Dastuurkuna ma dhigahayo. Halkaa waxaa kaaga cad nimanka dalka jooga inayna dowladnimo raban, ay rabaan dalkan inay dagaal iska u waxeeyaan. Ninkaad ra-iisul wasaaraha ku sheegaysidna, hadduu ra-iisul wasaare yahay, dulmiga socduu horta ka hadli lahaa. Waa nin meel u fadhiyo, xogeyn buu nin u yahay, waa xogeynta khaaska oo Xasan Sheekh. Maxaa yeelay awooddiisaba Ilaahay ka qariyey. Maroodiga iyo maaragtay geela maalinta ay baktiyaan oo maaragtay aakhiro tagaan, maalinkaasaa muxuu ahaa waxay arkaan awooddooda arkaan. Marka nin awooddiisi Rabbi ka lumiyey inuu yidhahdo waxbaan magacaabaya, dastuuriyanna uma magacaabayo, muxuu ahaa sharcina uma leh. Hadduu caqli leeyahay wuxuu ka hor imaan lahaa dastuurka Xasan qorto isla ekeysiiyey markuu yidhi ra'iisul wasaaraha anaana cayrin kara, anaana magacaaban kara. Marka horta qof jiraa horta laga hadlaa. Koonfur Galbeed waxaa soo galay wax kaleeta maahan, waa ka awood weynahay. Puntland, Jubbaland baan kusoo jabay, dhaqaala 15 milyan uu ku baxshay caradii uu Jubbaland kusoo jabay. Puntland uu wax ka qaadi waayey. Dadkan iska danyartaahoo maaragtay wuxuu adeegsaday dad aan damiir lahayn buu u adeegsaday. Marka wuxuu rabaa inuu ilaa koonfurta isku fadiyo oo kalitalisnimo yidhaahdo oo yidhaahdo awood baan leeyahay, dalka saan doonaan ka maamulanaya. Marka un Xasan wuxuu ku socdo waa wax asaga berri ka maalin dhibaato u keeni doonta oo taariikh xumo u keeni doonta, ama dhaqaalaha ku baxsho. Duulaanka uu Baydhaba ku qaadayo dhul nabada waxa asaga uga sharaf badnayd oo uga qiimo badnayd inuu ku duulo goobahan cadowgu haysto, inuu ku duulo oo dalka u fir. Laakiin talaxumadaas dalal baa siinaya. Talaxumada Xasan ku socdo in sharcigii dalka uu ku cayaaro, dastuur asaga uu isleeyahay uu samaysto, waxa mas-uuliyaddeeda kale waa Ismaaciil Cumar Geele iyo Turkiya ninkaa dabada ka wada. Laakiin waxaynu sugaynaa 15-ka Mey wixii loo gaaro, bal Xasan ciidanku xukumihayo iyo wasiirku xukumahayo aanu aragno markaas.
14-ka Abriil baa waxaa ku eg mudaxileedka sharciga ah ee baarlamaanka.
Iyadoo hadda guddoomiyihii baarlamaankuna uu Koonfur Galbeed u aqaltaagaya sida lasoo sheegayo. Ma is leedahay guddoonka baarlamaanka ee Aadan Madoobe wuxuu u qalmaa inuu hogaamiyo maamulkaas?
14-ka Abril dil gaaro, baarlamaanku waa u dhammaaday. Markaana waxaan filahayaa maamulada oo horeeyo aqalka sare soo magacaabay inay Jubbaland iyo Puntland yihiin. Maxaa yeelay qofku wuxuu ku dhaartay 4 sano inuu xildhibaan noqonayo, madaxweynuhu 4 sano ku dhaartay. Qof walba muddo xileedkiisu markuu dhammaado, wixii ka dambeeya dalku fawduu galahaya. Xasana 15-ka Mey marka la gaaro, ciduna madaxweyne uma aqoonsana, waa madaxweyne hore. Hadduu joogo sii fadhinaya, haddii kaleeto markaana waxaan filahayaa beesha caalamku, adeer, albaab daloosha, fuusta biyaahoo daloosha biyo isaga shubi mahayaan, lacagna kuma bixin doonaan. Marka cid walba halkaasa xasanadooda og tahay. Ku darsel ay samaystaan iyo ku darsan ay yidhaahdaanna, haddee waxay la mid tahay Xasan hadalkiibaa qabanhaya uu shalay Farmaajo ku lahaayo. Wuxuu Xasan la mid noqon doonaa hadalkuu shalay sheegoo yidhi Farmaajo wuxuu la mid yahay naag ninkii furay oo uu ka sanaysanayo. Xasanna tiya kuluu noqonayaa. Marka wuxuu Xasanna noqon doonaa, dee ma hadalkuu sheegay ku noqonayso, wuxuu noqon doonaa Xasan naag uu furay oo hameenkasta ka sanaysto ba kursi buu Xasanna noqon doonaa marka.
Aad ayuu umahadsan yahay xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo ku sugnaa stuudiyahayaga ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waa kaaga mahad celiya, xildhibaan, waqtigaaga iyo fursadda aad noo siisay waraysigan.
Idinka mudan, Yuusuf, aad baan kaaga mahad celinayaa sida maaragtay aan kugu soo booqday xafiiskan quruxda badan. Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Markastana dadka waxaan ku talo kugu siinaya dadka siyaasiyiinta inaad saa u wareysatid oo bal dadkan lagu ciigeliyo, khaladaadka la tuso. Aad iyo aad baad, Yuusuf, u mahadsantay.
Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddaad nagu cusubtaa, adiguna kusoo biir barteena YouTube si aad marwalba ula socoto wararka barnaamijyada cusub ee aan halkan soo gelino, kana mid noqo saaxiibadeeda ku taxan halkan. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.